فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Waa midii maaragtay 24aad wasaayaadkeennii gaagaabnaa een aqrinaynay. Waxaana midan uu yahay oo mawduuceedu alwasiyatu biadaa'i alamaana. Haa, dardaaran isku dardaarmahayo amaanada in la guto, amaanada in la ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul llahi sal alla alay wuxuu uri alayhi salaam: addi alamaanata ilaa man i'tamanaka. Amaanadii gudo axadkii amaanada kugu aaminay, amaanadii maaragtay u gudo sidii uu kugu aaminay. Walaa takun, ha khayaanin, man khaanaka, midka ku khayaanayna adu ha khayaanin. Isaga hadduu ku khayaanay, isaga keliya tiisa ha ku ekaato, adigu waxba ha maaragtay ha khayaanin adiga. Dabcan waxaa weeye xadiiskan waa xadiis saxaaxa weeye, waa xadiis mukharaja weeye. Haddaana sheegin kuwa kale takhriijaadkoodii, dabcan xadiis walba waa mukharaj. Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi takhriijaadkiisa iyo manquul ayay xadiisan ka yihiin. Saxiix Aljaamic, Saxiix Abu Daawuud, saxiix maaragtay Ibni Maaja, Saxiix Tirmidi, waa xadiis ama mutafaq weeyaba, saasay ku gaaban tahay. Marka meeshan amaanadan in ruuxii loo guto amaanadii, haddii waxaa weeye nabigu u dardaarmay sala allahu aleyh wasalam labada shay: adda alamaana iyo ruuxii adiga khayaanada kuu suubiyey ha khayaanin. Saasuu nabiga sal allahu aleyh wasalam ayuu masalada xadiis kusoo ururiyey. Boorin laisku boorinaya adaa alamaana iyo nahyi la iska reebaya khayaano ooda anaga khayala ruuxa khayaano suubiya waa la ogyahay. Nabig alayh salaam man qashana falaysa mina, nabi sal allahu aleyh wasalam ruuxii maaragtay qishi iyo khayaano ummadda ku suubiya inuusan maarata ummadda uusan kamid ahayn oo ummadda uu dhinac ka yahay ayuu nabiga cadday sal allahu alay wasalam. Marka taasoo ay ka baxayso ruuxa masalan ruuxii maalkaadi qaaday, ruuxaadi maalkaadi qaaday, maalkiisa hadaad aragto maad dhici, maalkii maad qaadan? Haddiiba asaga waxaad waa kaa khiyaanay. Dabcan masalada xadiidka daahirkiisa waxaa weeye inaadan maaragtay kol culamada inay ka hadlaan waa un ka hadlayaan culimadu, wayna ka hadleen, laakiin hadda waxaan ku gaabsanaynaa in ruuxii ku khayaanay ha khayaanin, ruuxii ku khayaanay ha khayaanin, khaayin ha la noqonin. Xataa wixiisi haddaad aragto asagoo ku khayaanay, wixiisi waxba ha qaadanin, haa, asaga ha ku ekaato masalada ayada. Marka xadiidka midaasuu qaacidadiisu ku dhan yahay, waa maaragtay sida nabiguna farhay sal allahu alay slam, sida ayadaa weeye. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu inagu anfaco masalada iyada ah. Waa masaa-isha cajaa'ibtay ka mid tahay. Amaanooyinku waa mawduuc weyn weeye, mawduuc lagu soo koobi kara maaha kelimadan. Marka waxaa weeye amaanooyinka way wen yihiin, way kala wen yihiin, way kala yar yihiin. Marka nin walba ha dadaalo hana guto amaanada lagu aaminay, ha ku dadaalo inuu guto. Allahu mustacaan. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco kelimada iyo xalqadaas.